Xildhibaanada baarlamaanka ee Jubbaland ayaa baaq nabadeed waxa ay u direen beelo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayey koonfurta magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dhanka koonfureed ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uu ka socday dagaal beeleed u dhexeeya laba beelood oo wada dega halkaasi, ayaa maanta baarlamaanka Jubbaland wuxuu ka soo saaray dagaalka ka socda duleedka magaalada Kismaayo baaq nabadeeda. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Yuusuf iyo Xildhibaan Maxamed Colijoog oo ka tirsan baarlamaanka ayaa beelahaasi u soo jeediyey baaq kama dambaysa oo ka soo baxay baarlamaanka.
Waxaan baaq u diraynaa beelaha walaalaha ah oo wada degan oo ay wax ka dhex jiraan, dhibaato ay ka dhex jirto, isdil qorshaysan oo aan loo baahnayn maanta, in colaad aan looga baahnayn Soomaaliya iyo macal Jubbaland. Arrintaasaan baaq uga soo jeedinaynaa annagoo ku hadlayna afka baarlamaanka Jubbaland, ahna guddiga uu soo saaray baarlamaanka. Arrintaas waxaan soo jeedinaynaa haddii ay islaamnimo jirto, soomaalinimo jirto, wada dhalasho jirto, derisnimo jirto, dadka asaga ah oo walaalaha ah in ay joojiyaan dagaalka, inay joojiyaan wixii ayan nooga maarmin. Annagaa gelayna, annagaa diyaar u ah, annagaa u kala qaadayna, annagaa, maxaanku idhaahdaa, odayaal baa jooga, waxgarad baa jooga, aqoon-yahanaa jooga, dowlad baa carrada ka jirta oo, maxaanku idhahdaa, Jubbaland maamulkeedii baa shaqaynaya. Arrintaas in la joojiyo.
Ah wuxuu baaqanagu 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 5 ba ku jeedaa naf Soomaaliyeed maanta in la badbaadiyey u baahan tahay. In qof la dilo looma baahna, lagamana maarmo qof Soomaaliyeed oo maanta la dilo. Isdil hadduu wax tarahayo horey baa loo soo maray, hadduu midho dhalayn horey baa loo soo maray. Waxaan ku baaqaynaa, anoo ku hadlaya afka guddiga iyo kan baarlamaankaba, inay labadaa beelood ee walaalaha ee galbeedka Kismaayo tuulooyinkaas degan ay joojiyaan isdildilka meeshaas ka jira, oo ah xilli aad u adag tahay nolosha iyo dhibaatada Soomaalida maanta iyo colaaduhu in laga biskooda loo baahnaa. Aan loo baahnayn marnaba inay dhacdo wax colaada iyo wax isdila. Naf la gooyey maanta waxba qof Soomaali ah ma tarayso. Haddii naf la gooyey macno lagu gaadhayo horey bay Soomaalida u soo martay. Waxaan mar walbaba aan u soo jeedinaynaa si nabadgelyaa iyo wadahadala wax alla wixii khilaafaada in lagu dhammeeyo, ama deegaana ama ganacsi ah ama dadka dhex yaalla. Haddii labada qolo isfahmi waayaan, waa inay dadka u soo gudbiyaan. Khayr Allaha siiyo golaha amniga ee Jubbaland, shalay baaq bay u soo jeediyeen oo ay soo saareen.
Goobta ay ku dagaalamayaan beelahan ama ay isku hayaan ayaa lagu sheegay dhul aan bilicdiisu wanaagsanayn, iyadoona inta uu socday dagaalkan ay ku dhinteen dad ka badan 10 qofa. Hase yeeshee maamulka Jubbaland ayaa weli u muuqda mid la harjadaya sidii loo soo afjari lahaa colaadda ka taagan halkaasi. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.